Okay, waxaan isla arkaynaa external CSS. Waxaa dhahay qaabkan waa isla aragnay oo waxaa dhahay qaabkan waxaa jiro qaab kaloo ka fiican. So muuqaalkan amba cashirkan cashira ka horeeyey, so hore ayaan soo sharxay intaan. Haddii intaan la yaaban tahay, muuqaalkii hore ku laabo. Okay, waxaan dhahay kan waa internal CSS, waa kana sida commentiga noogu qoran yahay. Maanta waxaan qaadanaynaa external CSS. Okay, waxaan qaadanaynaa external CSS maanta. So external CSS waxaan dhahnay asiga dhibaatada oo keentay in external CSS u baahno, video hore aan kusoo sharxan oo waxaan dhahay styleka aan waxaan rabnaa styleka aan hal meel aan ka sameyno. Waxaan u baahannahay inay multiple page wax la dhahay amba laba file amba laba page wixii ka badan inay saameyn ku yeeshtaan. Tusaalaha aan soo qaadana wuxuu ahay hadda kan waxaan ka dhignay colorkan h1 tan colorkeeda waxaan dhahnay waa gaduud oo aboutkee. Okay, hadda labadooda waa same, hadda labadooda waa same. So waa same maxaa yeelay labada dhinac waa soo koobiyeenay, balse midkood haddii aan hadda aan bedelo, muuqaalka horena waa sameeyey, laakiin si aan maskaxdiina u soo celiyo haddii aan si boosiis aan u sameeyo, tusaale oo kale waxaan dhahay blue oo kale. Okay, blue amba black midkaa rabto waad dooran kartaa, amba red midkaa rabto. Waa kaas. Hadda waxaan ka dhigay colorka blue. Okay, pagekan hadda aan joognana waa homeka, aboutka haddaa tagno waa gaduud. So tusaale waxaan dhahay marka websitekeena wuu pages badan yahay. Marka haddii aan hadda aan rabo inaan aboutka oo kale aaway, aboutka hadda waa kan waa homekeena. Aboutka oo kale haddii aan rabo haddii inaan asigan aan blue ah ka dhigo, maxaa u baahnaa? Waxaan u baahanahay inaan kan koobiyeeyo, kadibna aboutka aan tago, kadibna aan gaduudkan ka bedelo, aan ku bedelo. Haddii uu page kala jiro ka waran? Isla sidii oo kale hadda wixii aan soo sameeyey inaan soo sameeyo, soo koobiyeeyo, isna aan ku bedelo. Hadduu mid kala jiro ka waran? Aan ku bedelo. Hadday 100 page jiraan ka waran? Inaan sidaas sameeyo. Waxaa dhaha marka qaab kaloo ka fududaa jiro. So external CSS si aan u aragno, waxaan u baahnaa horta waxaan furanaynaa file, waxaan ku dhex jiraa CSS folderkan la dhahayo. So new file. Okay, magaca u bixinaysaa marka magac alaale saan xataa waa dhihi kartaa. Keliya waxaa extensionka muhiima. Okay, keliya waxaa muhiima .css, waxaa muhiima keliya extensionkaas. Magacan wixii ka horeeyo muhiim maahan. Waxaa magacaas keliya inaa adiga aa sheegi karta le muhiim maahane, wax gooniya oo lagu xadidayo ma jiro. Keliya extensionkan ayaa muhiim ah, kaasoo ah CSS. Filekan noociisa waa CSS, waa intaas. So magaca oo fiican aan u bixinaynaa, waxaan oo qarraacda oo iska dhaafeynaa, magac oo macno sameynayo u bixinaynaa. So main oo kale iska leeyahay. Okay, main aan dhahay hadda. Okay, waa sameyna, waa kana. Okay, wax hadda kuma jiro. So maxaan sameynaynaa marka? Kan styleka ayaan ka bixinayaa labadooda si macnaha aan sidii hore aan kusoo celiyo. So kan waan iska bixinayaa, save. Hadda haddii aan pagekan waa index, so indexkan tegaynaa. Haddii intaa jooga aboutkan jooga, maxaa intay ka arkaya? Waa kana aboutka jooga. So homeka geeleh waa kan. Hadda intaa jooga indexka jooga. So hadda waa kaas, refresh ayaa dhahay, wax style ma haysayo. So asigana aboutka oo kale aan tegayaa, asigana waxaan leeyahay ka bax, wax style ma rabo, styleka dhan aan ka bixinaya. Okay, asigana sidoo kale aan ku sameeyey aboutka igey, asna waa kaasa, waa kaas intaa jooga, about pageka jooga. So asigana wax styleka dhan waa laga bixiyay. So hadda waxaa imaanaynaa marka mainkeena. Mainkeena marka imaado, wax style sida hadaayo kale ama style oo kale ma dhahay, no, ma baahni. Pagekan waa CSS, wax alaal iyo wixii aan ku qoro waa CSS. So hadaayo tagga aan qaadanayay kaasoo inta noogu jiray aaway? Waa kana. Kan muu baahni, muu baahni kaas, maxaa yeelay filekan waa asiga dhanaabo CSS eh. So isla markii ayaan waxaan ka bilaabanayaa midka aan rabo Isku soo koobiyeysan kara. Hadda intaa joogaa, waxaan tegaynaa indexka. So kan waa h1, indexka kale geey. Hello hello worldidan waa h1. So h1 aan rabnaa inaan style gareyno. Inta ayaa imaanaya, h1 ayaa leeyahay h1. Okay, color wixii hadda ayaa camal leh, keliya conceptiga ayaan rabnaa, muhiimadda inaan fahna le waaye. Red ayaa leeyahay. Font size, fartoo kale cabirkeeda ayaan weynayna from. Okay, hadda haddii aan refresh aan dhaho, wax isbedela ma dhicin. Waa maxay sababta? Sababta waxaa weeye, waxaan u baahannahay filekan aan sameynay, kaasoo magaciisa la dhahay main, aanu ku qornay save aan dhowrta, aanu ku qornay CSS kaas. Waxaan u baahannahay in aan mida save inaa jiro. Okay, waa kaas. Mid waxaan u baahannahay waa kana filekan la dhahay main CSS. Waxaan u baahannahay meesha aan rabno inaan u isticmaalno inaan u sheegno filekaas ayuu jiraa stylekeena inaan dhahno. Sidee ugu sheegaynaa? Waxaan ugu sheegaynaa taggan. Okay, taggan la dhahayo link. Okay, link ayaa dhehaysaa. Waa kaas. Link markii aad dhahdo, intaan visual asiga ayaa ku siinayo. Of course, haddii aad Notepad++ aa isticmaalaysid, intaan dhan adiga ayaa qoraysid oo waa rafaad, laakiin keliya waxaa muhiim linkigaas inaad qortid. Okay, waxaa qoraysaa linkigan, kadib waa kana attribute-kana siinaysaa, kaasoo style sheet. Kadibna kan href waaye, kaasoo ah u tilmaamaya fileka aan rabno, kaasoo styleka oo aan rabno, fileka aan rabno oo ka rabna styleka meesha uu yaalo waa meesha ugu tilmaameyno meeshaan. Okay, si aan ugu tilmaamno, waxaan leeyahay waxaan rabaa CSS kan intuu jiraa. Waa kana, intuu ku jiraa. Magaciis waxaa la dhahaa main. So waxaa leeyahay main.css, asiga ay soo qabtay. So save ayaan iska leeyahay. Save hadda haddii aan dhaho, kadibna intaa imaado, aan refresh aan dhaho, hadda intay jooga indexka, kana waa index. Okay, sidaa ujeedin, waa kaasa. Isla markiiba maxaa dhacay? Isla markiiba waxaa dhacay wuxuu qaatay stylekeeni. So hadda waxaan dhahay aboutken. Hadda haddii aan tago, let's go to about. Aboutken waa kaas, waa eber. Okay, aboutken waa eber, laakiin aboutken asigana waxaa u baahanahay inuu isla colorkan qaato, isla colorkan, isla sizekan oo cabirka farta inaysaan weynaato. So shalay macnaha ba videogii hore waxaan sameynayna inaan soo koobiyano, kadibna intaa keena, laakiin maanta keliya waxaan u baahanahay halkan sadar. Okay, waxaan u baahanahay halkan sadar. So kan ayaan koobiyeysanaya. Waxaan leeyahay copy. Waxaan tegayaa pagekii aan rabay inaan stylekaas aan ku daro. Kadib waa imaanaya, intaa imaanaysa headka dhexdiisa, markastoo headka dhexdiisa. Okay, intaa imaanaysaa, kadib waa ku leedahay paste. Okay, paste ayaan ku dhahay, kadibna save ayaa leedahay. Save markii aad dhahdo, waxaa tegaynaa aboutka. Okay, aboutkan waa kaasa. Intee jooga? Aboutka jooga. Isna wuxuu qaatay isla colorkii, isla sizekii, isla cabirkii. Haddii uu tusaale page kala jiri lahaa, isla sida ayaa leeyahay. Waxaa qaadi lahayd keliya linekan, kadibna pagekaas ayaa paste ku dhihi lahayd, kadibna wuxuu qaadanaya stylekii hal mar aad diyaarso. Waa hal mar diyaari, marar badan isticmaal. Externalka asiga saas ayuu ku fiican. Hal maraa hadda fiiri, hal mar, hal mar ayaan diyaarinay, kadibna waxaan isticmaalay laba file, laba page aan kala isticmaalnay. Tusaale haddii waxaynu waa demo, laakiin waxaa powerkiisa fiican usii arki doontaa markii page 10 page oo kale oo aan sameyno, stylekan uu badan yahay, markaas ayaa zaid u arki doontaa. So video intaas oo kaga muuqaalka like saar, channelka subscribe saar. Mahadsanid.